Munaasabadani loo soo agaasimay si milge iyo maamuus leh ayaa ahayd mid lagu shaacinayo musharaxiinta u tartami doona doorashada fooda inagu soo haysa sannada 2021 golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Madashani oo loo soo gengimay si milge iyo maamuus leh waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, mas-uuliyiin, marti sharaf, cuqaal, waxgarad, dhammaanba taageerayaasha musharaxiintani.
Shacabweynaha iyo reer Saraareed iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaan u ducaynayaa murashaxiinta aynu u soo xullay, xilka aynu u soo sharaxnay ee aynu u soo doorannay ee nidhi idinkaa nagu matelaya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asturo. Mid kalena waxaan odhanayaa xisbiga Kulmiye, Kulmiye iyo xukuumaddaba waxaannu leenahay gobolkan il gaara ku eega.
Halkan waxaynu ku shaacinaynaa xildhibaano fara badan oo isugu jira heer gobol iyo heer degmada. Dhammaantoodba waanu ducaynaya. Waxaa leeyahay dhammaantoodba himiladooda iyo hankooda iyo magaraysa tacabkooda Allah u xasiliyo.
Leenahay wasiirada iyo dhammaan xusbiga Kulmiye naga guddooma, waa idinku wareejinaynaa. Waa musharaxiin aan kala dhicin, waa dad la soo xulay, maaha sidii xalkii maaha, waa xul.
Waxaannu leenahay cidda tan maanta halka isugu timi, nin waliba marka hore guud ahaan waxaannu ciidankan meesha jooga u keennay oo ay ahayd Kulmiye, xusbiga Kulmiye dadkiisii oo halka jooga ayuun baannu soo kala kicinnaye, annagu dad kale meel kamaanu keenin. Xusbiga Kulmiye waa inuu tixgeliyo isaga oo mucaaradka iyo muxaafadka labadaba isagu xukuma.
Waxaan intaa ku darayaa xisbiyada walaalaheenna ee UCID iyo Waddani, xildhibaanada ka soo bixi doona meel fog ha ka eegina, Kulmiyay soo gelayaan berito. Taasi waa digniin. Waxaana leenahay xisbiyada mucaaradka, guusha waa nala leedihiin, reer Caynabaad tihiin, gacanta soo gala xisbiga.
Maanta ka qayb galo, goobjoog ka ahay munaasabadan lagu shaacinayo xildhibaanada isku sidkan ee gobolka Saraar. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Annagu markaan iska warramo, gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo Saraar ahaan, si mog leh oo miisaan leh ayaannu u dooranaynaa xildhibaanada.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirradan xukuumadda dowladda ka tirsan, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka ee safarka dheer noo soo galay, bulshaweynta gobolka Saraar ee soo camirtay maanta xafladdan dhammaanteed meelaha kala duwan ka timi.
Kadib waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaynu qabsanno xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Allahu tacaala haddii aanu ku guulaysanno tartanka aanu u galayno, inaannu ku guulaysanno labada gole ee golayaasha qaranka ka mid ah ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, inaannu si dhaba u matelno bulshadayada.
Waxaan matelayaa deegaankayga marka laga imaado dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada gobolka Sool. Iminkana waxaan rajaynayaa in waxaa weeye codka aanan hadhow toole aad baa iminka waxaa weeye laygu mashxaradaayo lai ammaanayay. Waxaan ka garan doonaa codkaan ka garan doonaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyagoona soo dhoweeyey musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan xisbigooda Kulmiye.
Iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka ilaa iyo maanta qorraxda taagnaa ee xafladdan sugayey ee iyo inta daadihinaysa. Waxayla tahay waxa lagu maahmaahaa mudda waa meel. Raggii hore socdaali jiray wuxuu ku maahmaahi jiray reerka marka la raro meesha loo rarayo ayaa la odhan jiray mudda waa meel. Waxaan u malaynayaa galabta waa muuqataa xamaasaddii iyo xafladdii iyo taageeradii waa muuqataa. Maxaa inoo hadhay? Ku celiya, maxaa hadhay? Mar saddexaadna ku celiya. Codkii baa hadhay. Waxaynu rajaynaynaa.
Inaynu galabta soo baxaan nimankaa dhallinyaradaas iyo ay soo baxaan muddaa ka hadhay, muddadda ayaan la isdhiganin. Sidaa galabta xafladdii ay u muuqato waa in muxuu ahaa loogu diyaargaroobo. Waxaa kaloo jirta, waa ogtihiinoo waxa socda kaadharhkii baa la qaybinayaa. Arrintaasna waa in lagu baraarugsanaado. Codka maxaa lagu helaa? Kaadhkaa codka lagu helaa. Haddii kaadhku khasaaroobo, codkii waa khasaaroobay, soo maaha?
Waa Ilaahay mahaddiinaynu maanta dhammaanteen halkan isugu nimaadno, innagoo isugu nimi arrin qaran oo ka mid ah waxyaabaha dastuurkeennu jideeyey, in qofka muwaadinka ahi doorasho xalaala la doorto ama uu wax doorto. Waxaynu dhammaanteenba doonaynaa horumar oo qarankani doonaya. Laba meelood baa qaranku ka hormaraa. Wuxuu ka hormaraa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Labadaa meelood baa dal iyo dad ay ka hana qaadaan. Labadii meelood ee halbowlaha ahaa baa maanta dooranaysaan. Dee dad labadaa meelood inaga hormarin kara waa doorateena, labadaaba soo saara.
Waa Cali Aadan Dirar Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.